In shacabkaas Falastiin oo aan arkayno oo aan shaahid ka nahay waxaa ku dhacaya inuu Ilaahay ka dhowro, dhibaatada ku socotana Ilaahay ka dulqaado. Waxaan Ilaahay u baryaynaa inuu dadkaas muslimka oo Israa'iil diyaaradaha iyo madaafiicda ku garaacayso inuu Ilaahay ka najeeyo, Ilaahayna guusha uu siiyo. Yaa Raxmaanu yaa Raxiim. Waxaan u maleeyahaa waktigii aakhir zamankina inuu soo dhow yahay. Toobada ha la badiyo, toobada ha la badiyo, yaa toobada ha la badiyo. Qof walow iimaankaaga kaasho, Ilaahay ku xirnoow, Ilaahay ku xirnoow. Intaas kadib waan ogahay inaan caawa soo qoray inaan ka hadli doono odayaal Kismaayo lagu xirxiray, magacyadooda iyo wixii loo xiray. Laakiin inta aanan gelin odayaasha la xirxiray, waxaan rabaa inaan xoogaa ka taabtaabto Muqdisho. Muqdisho waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed, waa meeshaan ku dhalannay, waa meeshay xudunteenu ku aasan tahay. Marka ma dhaafi karno caasimadda ummadda Soomaliyeed inaan ka hadalno, waajibna saaran waaye. Iyo SSC iyo caawa waxaa ka soo kordhay inaan taabtaan rabaa, insha Allahu tacaala. Waa ku salaamay walaashay, dhammaan ehelka, saaxiibaday, kulli inta meesha ku jirta waa idin salaamaya. Muqdisho Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ha barakeeyo, belada iyo dhibaatadana Ilaahay ha ka dulqaado. Caasimadda Muqdisho waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed, waa ishii ummadda Soomaaliyeed, waa iftiinkii ummadda Soomaaliyeed, waa meeshii qof kasta oo Soomaali ah uu ku faanayay, uu lahaa caasimaddeeda waa Muqdisho. Ma garatay? Marka Ilaahay waxaan leeyahay belada Ilaahay ha hareer mariyo. 100 jeeraan ka sheekeeyey waxaa Muqdisho ka jira, 100 jeeraan ka hadlay. Dadkuna waa qaarkood waxay dhihi jireen, "Xasan Weli maxaa ku dhacay, maxay tahay?" Laakiin waxaa Ilaahay mahaddiis ah oo ay maalin maalinta ka dambeysaba inay runta soo baxaysay, maalin maalin ka dambeysaba runtaa soo baxaysay, maalin maalin ka dambeysaba waxaa soo baxay wixii aan sheegno oo runa ayaa imaanaya. Shalay waxaan sheegnay in la gaaray heer dugsi quraanadii iyo masaajidadii
Masaajid
loo soo dhigtay
iyo dugsiyadana.
In loo soo dhigtay masaajid iyo dugsi quraan in laga qaado canshuur, in laga qaado canshuur ayaa la gaaray Muqdisho. Dugsi quraanada iyo masaajidaduna dowladdii Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay ha u naxariistee, waxay ahaayeen waqaf, korontaduna waqafay ahayd. Dugsi qur-aanku waad ogsoon tihiin meelaha uu ka dhisnaa jiray, dowladdu ma jebi jirin, waayo dugsi qur-aan waxaa arkaysaa ku jira, mataqaanaa, jid ku jira yaa la arkaya. Waxaa lagu xusmayhayey qur-aanka Ilaahay oo lagu barahaayo. Saasay dowladda u xusmay jirtay, iska dhaaftay. Canshuurna lama weydii jirin in la kaba maahane. Masaajidna hadda masaajidku masaajid guri dad leeyaha maahane, waa beytullaahi. Dadku waxaan ka yaabay, inaa lilahi, Ilaahu Rabbi dambe naga soo gaarsiin. Masjidku waxay moodaan inuu qof leeyahay masaajidka hebel inuu yahay, ma ahane. Masaajidkan waa guriga Ilaahay waayo. Waxaa loo waqfay ama meesha lagu dhisay in lagu cibaadaysto, Ilaahay lagu baryo, beytka Ilaahay. Marka ninkii inta soo istaagay weydiiye canshuur, Ilaahay idinku dhaashay, iyo muxuu ahaay dugsi qur-aankii diinta lagu barahayo, ninkii yidhi canshuuraan ka rabaa. Shalay waxaa dhacday degmada Kaaraan iyo degmada hadda ku jirta broseska Gubadley, dhul u dhaxeeya oo masaajid qabyo ah ku yaal oo lagu dukado, laakiin qabyo ahon weli dhammaystirin, iyo mawlac yaroo ku dheganoo qur-aanka lagu barto, qur-aanka lagu barto ayaa shalay waxaa ku diriiray maamulka degmada Kaaraan iyo maamulka Gubadley. Niman ka socda waxay isku dileen nimankaas oo isku xabadeeyeen, anaa ka qaadahayo canshuur iyo anaa ka qaadahayo, iyo Kaaraanu ku yaallaa iyo maye waa Gubadley. Ay waxay ugu direen masaajid qabyo ah Iyo malcamad yaroo mataqaanaa mawlac yaroo qur-aanka lagu barto, oo qeybna arday ay dhigtaan qur-aanka lagu baro, qeybna kitaabada cilmiga lagu raacdo, yaa waxay ku direen laba ciidan shalay, anaa ka qaadaha iyo anaa ka qaadaha. Waa wax noo dhiman, taariikhda noo dhiman waay, taariikhda wax noo dhiman waayo. Marka waxaan idiin sheegaa, reer tolkay, aniga anaa ka dhashay, 100 jeer waa idiin sheegay, waxaan iyo wax ka xunay keenayaan, waxaan iyo wax ka xun ayay horta keenayaan. Alxamdulilah, shalay markaan sheegnay oo meel kasta ka hadalnay oo qayldhaaminay oo Facebooka ku soo qornay, oo weliba aniga waxaan aqaanaa mawlacaas meesha uu ku yaal iyo cidda maamushaan aqaanaa. Waxaan aqaanaa masaajidkaas waqafka ah ninka waqfay, lacagta hadda lagu dhisaayo masaajidkaas xataa hadda lagu dhisaayo. Waxaan ka mid ahay dadkii aruurihaya masaajidkaas la waqfay, dadkii aruurihaya xataa aan kamid ahay, xasiwaan ka mid ahay. Welina waa qabyo. Marka arrintii sidaas ahayd, dadkii damcay Soomaaliyey canshuuraan ka rabnaa in shalay laysku xabadeeyo masaajid iyo malcaamadaas dugsigaas lagu isku xabadeeyo, ee laba nin ku dhaawacantee, labadii mid dhaawacoodana isbitaal Keedsanay uu yaallo, midna ay dhabarka kaga dhacday xabadda, midna ay sinta kaga dhacday, labadaba waxay caawa yaallaan isbitaal Keedsanay yaallaan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaas ka xunna waa jirtaayo, waa tan hore kugu sheegay. Waxaas wax ka xun oon afkayga soo qaban karin. Wax badanoo waxaa jira afkayga wallahi aan ka xishoodo inaan sheego, aan isla ama dembi kaa soo gaaraysa ama dadka Soomaaliyeed waxaan waa u lahaa, waxaan dhahaa ama dadka Soomaaliyeed ayaguna ay u qaataan wax kale, waxaas ay dhegahooda maqlaan ama ay carruurta inta dhegaysataan ay maqlaan ayaan runtii idhibaysa. Marka taas horta waa waxyaabaha ugu daran ee ka dhaca Muqdisho ka dhaca. Arrintii iyada ahayd markii aan fidinay oo aan sheegnay oo aan dadka u bandhignay, maamulkii gobolka Banaadir ayaa baxay oo meeshii ku baxay oo tegey. Waa kan dhegeysta gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir arrintaas ka hadlaya.
Annaga canshuur in laga qaado masaajid iyo dugsi canshuur laga qaadayo kuma qorna maaragta faylka dowladda hoose ee gobolka Banaadir kuma qorna. Waanay maqlaayaan maaragtay labadii maamulba waa ay maqlaayaan. Amarkaas waa amar duq magaalo. Aniguna hadda maaragta aan idiin sheegaayo waa maqlaydiin. Sideedaba masaajid iyo dugsi waa la kaalmeeyaa, waa la garab istaagaa, waa maaragtay waxaa la rabaa inay nooga duunaadaan waxa kaloo dhan, inay nooga duunaadaan la rabaa. Maxaa yeele waa meeshii dadku isugu imaanaya bulshada oo ilmaheenna iyo jiilalkeenna soo saarayda waaye. Marka inaan ayaga wax ku tarno oo kabna maahane, ma rabno inaan culays iyo dhib u geysano, laakiin waa qasab in la yaqaano dugsiyada ku yaalla deegaankan, masaajidda ku taalla, xaalad amni darteed. Laakiin inaan maaragta culays kala saarno ma rabno.
Okay, taas waa waxaan usoo bandhigaya waa markhaati kac waaye, maadaama anagu shalan sheegnay oon ka hadalnay. Saakana waxaa tegay maamul gobolka Banaadir, masaajidka waa kaas qabyada arkayseen waaye. Dadkii way ka cawdeen, waxay dhaheen laba warqadood oo gobolka Banaadir oo canshuur lagu qaadaya yaa halkaa la keenay dheheen. Dadkii waa ka cawdeen. Marka taas waa intaas. Qodobka labaad oo raba inaan ka hadlaa waxay tahay warkii ka soo baxay madaxweynaha maamulka Khaatumo State, go-aankii uu soo saaray caawa oo ah inaysan maamulka Khaatumo State aysan ka mid noqonayn doorashada Puntland ka socota ama ka dhici doonta, SSC na ay maamulkoodu gaar u yahay, xildhibaanadooduna uu gaar u yahay, taladooduna ay gaar u tahay. Arrintaas iyada ah waa ku bogaadahaynaa. Waxaa loo ordaayey oo loo halgamayey oo dhiigga u daatay oo carruurta 20 jirada ay maskaxdooda dhulkugu daadatay oo gabdhaha yararkaha qurquruxda badanna ay u dhaawacmeen oo xubnahooda jirkooda mataqaana qaarkood ay xubnahooda ku waayeen. Waajib, waa waajib in mataqaana ay noqdaan maamul gooni u taagan oo aysan Puntlandna raacin, Somalilandna aysan raacin, oo ayagu qadiyadooda ay gaar u noqoto oo ayagu ay tashadaan, maamulkooda ay dhistaan, wixii gobolkaas la degan La degan SSC la degan. Hadda waxaan ogahay maamulkan hadda dhisan waa kumeel gaar waaye. 6 bilood kadib, 6 bilood kadib in shirweyne laisugu imaan doono, maamulka la ballaari doono, SSC maamul weyn loo samay doono ayaan ogsoonnahay. Marka waxaan leenahay hambalyo inaad mataqaanaa danihiina garateen. Waxaan annagu idinku taageeraynay wax kale maaha. Waxaan idinku taageeraynaa waxay tahay inaad wadajirkiina iyo midnimadiina ay adkaato. Sababta ay tahay, wax badan ayaan la murugeysnayn dadkaa dhulkaas degan, waayo waxay ku jireen gorgortan in lagu gorgortamo oo la yidhaahdo waa go'nay oo xuduudka Ingiriiskaan nahay, waa go'nay oo dowlad gaaraan nahay. Dowladda gaarkaana wax dana aysan ku qabin, tii Soomaaliyeedna ay ka kala daadsan yihiin, tii Puntland aysan jiha ugu jirin. Marka in muddo ah waxaan dhihi jirnay, war Ilaahayow, Ilaahayow, beeshaas mataqaanaa dhulkaas degan Ilaahow noo soo mataqaanaa wanaagka tusi, Ilaahayow mataqaanaa midnimadooda tusi, Ilaahayow quruxdooda iyo wanaaggooda iyo sharafkooda dadnimadooda soo celi. In muddaan u baryeynay Soomaalnimo, Soomaalnimo ayaan u baryeynay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta waa kuwaasaa midoobay. Waad arkaysaan maanta maamulka SSC iyo dhammaan dadka ku abtirsada SSC, quruxda iyo sharafka iyo cisiga iyo maanta waxa ka muuqda waad arkaysaan. Waad arkaysaan maanta in magaalada Laascaano ay noqotay goob loo dalxiis tago oo qof walbaa uu jecel yahay inuu maanta Laascaano tago, soo arko, lagu marti qaado, maalmo uu joogo. Maxaa keenaya? Waxaa keenaya wanaagga iyo midnimada ay gaareen iyo dhiiggii shuhadada ee daatay ayaa keenaya. Waxaan marka aan runtii u hambalyahayaa go-aanka caawa madaxweynuhu uu soo saaray. Waa sida aan rabnay. Walaalayaal, isu tashada, deegaankiina dhista, maamulada Soomaaliya ka qayb gala, midnimada Soomaaliya idinkaa u taagan. Waxaa tihiin kaabadii, buundadii Soomaaliya isku xidhaysa idinkaa ah. Waa dhammaatay wax la yihahdo Somaliland iyo waa dhammaatay wax la yihahdo muxuu ahay ii sheeg shirkii Soomaaliya iyo Somaliland waa dhammaatay. Iyaguna waxay noqon doonaan maalmaha soo socda markay saan kusii jiraan, ayaguna maamul gaaray noqon doonaan haddii Ilahay raalli ka dhigo. Halkaas marka waxaa ka soo baxaya aas-aaskii midnimada ummadda Soomaaliyeed. Marka waxaan leenahay hambalyo, hambalyaan leenahay. Tacabkii iyo enerjigii naga galay iyo dagaalkii aan u galnay iyo wanaaggii aan tusaalahaynay iyo taladii fiicneed oo aan sii jirnay maanta waa u aayeen. Waxaan leenahay idinkuna waana karaamayseen, idinkuna waa iskaraamayseen. Walaalayaal, halgankiina halkaa ka sii wada oo yaan dib loo noqonin, yaan dib loo noqonin. Intaasi waa intii SSC. Mar kastaba garabkiinaan taaganahay, hiil iyo hooba.
Xaalad amni haddii
Garabkiinaan taaganahay, taa horta ogaada.